Horta 10 second baa idin geysanayaa. Majeerteen baana rabaa inaan wax u sheega maanta oo halkan ku karbaasho. Horta gabar iyo wiil ayaa social media isku haystay. Gabadhu waa gabar Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise ah, wiilkuna waa wiil reer Mahada. Ma fahante? Labadoodana waa laba qof oo ilma adeer ah. Ayagaa isguursaday shalay, iyagaa isjeclaa. Maantay ubad bay isku dhaleen, ubadkiina waa la qaatay, gaaladay gacanta ugu jiraan. Ilmo kaloo waxaa jira gabadha ee dhashay oo wiil leelkasaa u dhashay. Ilmaha yar waa xanuunsanya oo tiisa weeyaan. Ilmaha yar meesha uu jooga meel wanaagsan maaha, hooyadii sidee noogu sheegtay. Jirkiisa oo dhan wuu gogo-ay ilmaha yar. Horta gaalada qofka la jooga unbaa garan karaya xanuunka ee leedahay iyo dhibaatada iyo barobleemka meesha ka taagan. Macala qofka weyn oo gaalada u taga, iska dhaaf ilmo yaro saqiira, qofka weyn oo gaalada u taga xataa dhibaato weyn baa soo gaarta. Dhibaato uu ka kabsan waayo noloshiisa buug qor ayaa kasoo gaarta. Macaadallahi ilmo yar oo cafaayad xiran oon isdifaaci karayn oo hadli karaynin oo waxaan ku dheh xaqiisi xaquuqdiisa midna aan dhacsan karaynin. Yaa xalay gabadha markay soo fadhiisatay ay tiri ilmihii hadda ka imid, ay tiri ilmaha in la kufsadaan ka shakiye. Waa hooyo, way ka shakin kartaa ilmaheedeer in la kufsaday. Waana qalbigaaga waxa kusoo dhacayo ugu horeeya waxa weeyaan ilmaha yaray aan hadli karaynin, aan sheegan karaynin dhibaatadiisa in la kufsaday. Qalbigaaga way kusoo dhacaysaa. Qofka hooyaa oo beer anbaa garan karaya. Macal ilmahaygo gaalada la joogin haddaan qof uga tago, waxaa isleeyahay ilmaha yar ma lagaasii kufsaday. Waayo adduunyada adduunyadii caadigaheed maha, waa adduunyo xumaatay. Xataa qofka anoo la jooga hadduu saa u fiiriyo waa ka shakiyaa. Yaa Ilaahayo rabbiyo raxmaanoo gaalada naga badbaadi. Intii muslina, inta muslina oo gacantooda ku jirtana rabbiyo uga soo celi ubadka. Gabadhaas waa gabar yar, xanuun badan dareemaysa, garab u baahan, gaashaan u baahan. Laakiin maxay sameeyeen Majeerteen? Yaa gabadhii ayay isku dhinac ka mareen. Xalay nin Leelkasa ah oo Deeqa Kiisood la dhaho ayaa qolka Daahir Calis ugu soo koray. Wuxuu yiri balwad baa leedahay, $10,000 baa lagu siiyey. Yaa wax kaloo umuu dhihin. Wuxuu arkay tol inayna lahayn, dad inayna lahayn, oo dadkeedii caayayaan oo ugu soo horeeyaan ayuu arkay. Qofkana markuu dadkiisa cunaan, dadka kalena way cunayaan. Yaa Deeq asagaa dulli ah oo waxaan ku dhahay nololtan ugu xun ku jiro, asagiibaa caynaya gabadhi. Lacag muu siinin, waxba muu siinin, laakiin wuu aflagaadeynayaa. Xitaa heer waxaan gaaray gabadhaas arrinkeeda aan ka hadli kari waayo oo intaan emotional noqdo taleefoonka ay iska damiyo oo aan gabadhaas yar la ooyo oo xanuun badan aan la dareemo. Dadku markay ka fikirayaan balwad buu qofkan cabaa, qabiil hebel waaye, waxaasoo dhan ima saameeyaan. Keliya waxaa i saameynaysa qofkan xanuunka uu dareemayo oo aan markaba la dareemayo anigana. Ilmaha yar oo xanuunsan oon hadlaynin oo dhibaataysan oo waxaan ku dhahay cafaayad xiran oo cid ka bedelaysa lahayn oo gurigiisii aan joogin oo hooyadii aan la joogin. Gaalada cafaayadahana kama bedesho ciyaalka, mana u qubayso, mana u shanlayso. Dad baa u haysta gaalada inay isnadiifiyaan. Gaalada suuliyada xataa ma falaashaan. Adigana kuuma sameynayaan intaas, ha ka sugin. Hooyada adduunka ugu xun ilmaheeda wax u dhaama ma jirto. Yaa maanta waxaa soo fadhiista galabtay ninkii caruurta dhalaal yiri.
Iyo niman kaleeto oo isaga isku qabiil yihiinoo reer Mahad eh. Sheekada halkaas isku jiibinayeen. Ani goosgooskii aan arkay. Ereygan ula leeyahay gabadha ilmaha ma dhalin oo ku yiri, horta Ilaah bay iga tima maqleen, laakiin gabadha ayaa sheegtoo tiri 100 jeer horena wuu igu yiri, qoraal xataa wuu iigu soo qoray. Dadka dhanna waxay lahayn sidaasuu yiri. Horta gabadha iyo asaga waa la kala gooyey. Ilaahay baa ugu talagalay inuuna inkiri karaynba. Waa asagii gabadha waa la kala jeexay, gabadhii wiilka yarna waa la kala jeexay. Qisada Ilaahay baa wax ka wada moogta. Gabadha yarna way khaldami kartaa, wax badan bay sameyn kartaa, yaa caqligeeda kuma filna, maskaxdeeda damage badan baa gaaray. Maanta garab bay u baahneed, cid qabatay u baahneed. Laakiin ma jeerteeno, Ilaahay nooma kiin baahiyo. Ilaahay baahi intaan social media idiin soo fadhiisto aan wax idinku weydiisto, Ilaahay ima bado. Dad aada u xun baa tihiin, dad damiirka ka dhintaa tihiin. Naagihii xumaa ee meed fagata aan u bixiyey, ee qabriyada fagan jiray, ee qabriyada meega ku qaadan jiray, ee habeen iimaal u fadhin jiray meesha, Majeerteen baa kan ee Majeerteen baa inta ka baxay, Majeerteen baa inta ka dhacay lahaa, yaa waxay iska dhigayeen naago u xalinaya. Akhas caleeg. Ani idinka markaa idin arko, wallahi waa idinka wiswisaa. Haddaa run sheegaysaan oo Majeerteen wax idiin qabanaya ama wax idiin yahay, oo qabriyada aad kasoo faganaysaan dadka habeen iyo maalin qabiilo islaameed aad ku raran tihiin, sheikh iyo shariif aad caynaysaan, yaa ma ogtahay maalintaa dhimatid qabri 2 mitir in keligaa lagu geyn doono? Yaa maalintaas yaa ku raaci doona? Majeerteen ma ku raaci doonaa? Wallaahi inuuna ku raacaynin. Hadda markaa social media intaa soo fadhiisto aan qof dhinta maanta oo dhan aan caayo, habeenkii manaa seexan karayaba. Ya maantao dhan qof dhinta markaan caayo, qof nool oon caayo ayaa meelaan ka gala la-ahaybe. Qof dhintay markaan caayo xaggee galaya aakhiro? Ya meed baad habeenii maalintaa caysaan baa lacagni lagu siiyaa, meedkaad ka beec mushtartaan. War dadka dhibaataysan ma caawisaan, laakiin naag maantao dhan meed caynaysaa intaasoo milyan intaasoo kun la siinaya. Yaa weliba way isla fiican yihiin. Alla maalinta qiyaama Ilaahay cadaabta muxuu u sameeyey? Ilaahay muxuu qiyaamaha u sameeyey? Inii lagu kala garbaxo muxuu u sameeyey? Adduunyada dulmiga ka jira, bini aadankana qofka jilicsan oo dhibaataysan ma jecla. Bini aadanka qofka dheragsan unbay ugu shubaan, ay u buuxiyaan weelka. Qofka weelkiisa maran yahay waxba kama qabtaan. Yaa Caashana way ka baxaysaa, Soomaali baa garab taagan. Daahir Calasow ayaa maaragtay ee wadataa. Daahir Calasow hadduu rabaha idiin tuumba raaco, ma fahantay? Daahir Calasow ilma adeeradiis dad u xigaan Abgaal Cismaan yaa ayuu u tuumba raacaa, Sacad dhexdiisa u tuumba raacaa, laakiin waxna wuu caawiyaa, waxna wuu dilaa. Asagaa idiin dhaamo, wuxuu rabaa sameeyo, beritol ha idiin soo fadhiistaa idinku caayo. Laakiin hadda markaan i fiiriyey, asagay idinkaa isku kiin fiiriyey, asagaa idiin dhaama. Daahiro ugu tuumba raac habeen iyo maalin, babi waa baastariin. Yaa caay halkaa usoo fadhiiso. Waxaan ku dhahay dumarkooda dhibaataysan ay ka kala cararayaan, ay ceebeynayaan, ay leeyihin ilmo wacal bay dhashay, ilmo wacal bay dhashay, ee 24 saac u dhex fadhiyaan social media. Cashana waxaan leeyahay, Ilaahay baa ku garab taagan, Ilaahay ha ka quusanin, maskaxdaadana deji, ilmahaagana waad heli doontaa, ilmaha yarna xaqiisuu heli doonaa, looyar fiicanna waad heli doontaa. Ilaahay baa ku caawinaya, Ilaahay baa ku garab taagan. Rabbi gacmaha u horso. Bini aadan cidna wax ma siiyo, cidna waxba bini aadan uma qabto, Allah baa dadka wax u qabto.